Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashason ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, yaa u digaysaa, dadkaad la hadlaysay waa nooce, xaggee ka timid, wax miyaa curisaa, ma laguu curiyaa, dhibka ku haysta waa maxay, adiga Hawiye dhib ku haysta waa maxay, adiga Habargidara dhib ku haysta waa maxay, dadka reer Galmudug maxay u baahan yihiin? Ma wakiil baan ka nahay islaamka? Annaka maa wakiil islaamka ka ah? Yaa maalgeliya khawaarijta? Khawaarijta yaa maalgeliya? Carab iyo Yahuuda maalgelisa. Naga daa Cabdikariim Qoslayo markaa leefku soo galno wicitaanka. Khawaarij iyo waxaa maalgeliya Yahuud iyo waxaa maalgeliya nimankii la dhihi jiray iyo Carab. Yaa maal siinayey Etoobiyaanka iyo Soomaaliya soo galeen? Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa maalgelinayay. Yaa Soomaaliya geliya dagaalkii 7-7? Egypt ayaa dagaal gelinaysa. Yaa Soomaaliya inay shaal soo saarta diiday? OPEC. Aan Maxamed Cabdi Cali ow nagadaa teleefonka alla kaa qarribiye. Markaan leefka soo galana soo wacaysaa. Carab Soomaaliya inay shaal soo saarta yaa diiday? Sacuudi Carabiya, Kuwait, Ciraaq, Libiya maxay noo sameeyeen? Ciraaq soma, Lib soma. Yaa waay kuwa deynta naga cafinaya hadda? Carab miya? Yaa waay waxaa maalgelinayay? Mis fiiri, waxaan rabaa mid inaan kuu sheego, mid inaan kuu sheegaan rabaa, mid inaan kuu sheegaan rabaa. Adiga Hawiyaa tahay, dhulkaaga Shabaabaa haysta. Kayfa sacuudu fi lqabarin, kayfa sacuudun yaa yahuud, yaa yahuud. Fiiri, hal baan kaa rabaa. Bax Falastiin taga ka dagaal, or taga ka dagaal. Falastiin muslim ma umalis kulligood, kulligood muslim ma muddo. Xanaan Cashraawiyay ahayd. Ma tegi kartaa adoo muslim? Ma ka dagaal kartaa? Ilah baan ku dhaarta kuwa ku kala siinaya. Waxaan leeyahay wixii muslim Allah u gargaaro, laakiin midaan rabaa, adiga Hawiyaa tahay, Gurceelaa joogtaa, Hargeysa wax ka bannaan baxa maaragtay? Jabuuti wax ka bannaan baxa maaragtay? Gaarisa wax ka bannaan baxa maaragtay? Baydhabo wax ka hadlaa maaragtay? Mandheere wax ka hadlaa maaragtay? Beled Xaawo ma ka maqashay? Adiga Gurceelaa joogtaa, miskiin aad tahay. Khaybar khaybar ya yahuud, anaa sacuudu fi lmakaraan. Fiiri, ilmaha lagu abaabina waxaas waa dad habaaw ah. Fiiri, waxaan rabaa kelmad, hal kelmad ayaa waxaa nooga tegey maalinkii ugu dambeysay isbartiibada. Ilaahay naxariista janna ha siiyee, abwaankii Abshir Bacadle. Kelmaddaas markii ou lahaa, dayuuradaa waxay duqaysay airportka dowladda Itoobiyana, bag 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 xabad ku siisay. Dagaalka doonayna waa bilowday. Kelmaddaa maxay ahayd ma taqaaniin? Cayraan la hadlaa iyo Habargidir, ma xasuusataan? Diinta islaamkan u dagaalamayna, Amxaara urayso dab u doonan mayno. Hadal ka dambeeyo la isugu yimid ma jirin. Amxaaradii Xamar soo gelaysay, diinta islaamkan u dagaalamaynay, qarashkeeda yaa bixinayay? Carabaa bixinaysa. Bullshit. Fiiri, markay Afrikaan daciifa oo jaahila oo dulliya oo aqasunaasa oo reebaadiya oon tababarnayn aad tahay, war weli maanaka Habargidirahaa saaka waxaan leenahay khaybar khaybar ya yahuud wanaasa cuduudii fi lcarabi yaan adeegsanoya. War fiiri, waxa Turki ka xishooday oo Masaariyo ka xishootay oo Sacuudi ka gabaday oo Ciraaq ka gabatay oo Carab oo dhan ka gabatay, ma anigoo reer Gurceelaa ka hadla? War Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Gurceel oo reer baadiyaha Iyo dadka doqomada meelaha jooga iyo midhaa kuwo kaloo sacadoo midhaa Gaalkacay ka hadli doona iyo kuwo Saleebaanoo jooga meelaha ka hadli doona. War adeerayaalow, luuqadda af Carabiga iyo islaamnimada iyo waddaniyadda iyo diinta iyo awrkacsiga aan kala baranno, please. Hawiye yaa daciif, Hawiye yaa daciif. Dhulkaaga Shabaabaa kugu haysta. Geesinimada iyo raganimada aad Shabaab isaga dhicin weysi ee iskoolaadka aad ka dhex leedahay, kayfa saycuudu fi lqabari alaa yahuudu fi lcumri, yaa u sheegi? Yaa stupid, yaa ayuha stupid. Fiiri, aniga waxaan ka shallaysanahay fursaddii aan beerdareeyey 1993, 94, 95. Waxaan ka shallaysanahay dagaalkii aan galnay. Waxaan ka shallaysanahay magac kasta oo lahaa sidaan godka ugu dhacnay. Muqdisho in Majeerteen igu gumaysto waxaa sabab u ahayd tala xumadaydii, hoggaan xumadaydii iyo farsamo xumadaydii aan ka faa'iidaysan waayey. New World Orderkii aan ka hor imid, danteedoon oqon waay. Waryaa fiiri, dadka keliya ee ay ku dhaceen boqol boqol ayakoo u dhimanaya boqol boqol. Falastiin telefishinay leedahay. Falastiin Carabaa wax siinaysa. Falastiin waxaa wax siinayay baalkii Eeraan. Falastiin waxaa wax siinaya ayakaa habaysan, ayakaa milyoneera. Falastiin barkooda Yuhuudda la shaqeeya. Falastiin waxay haysataa ambalaas. Ambalaas ma haysto. Boqol boqolaa dadka Muqdisho u yaaleen, hortayda ayay yaaleen ayakoo kabihii watanoon soo qaadi karin oo saas u yaalyaalay jidka isbartiibada, mana soo qaadi karo, ambalaas male. Jandaray varesna waxay lahayd Soomaaliya maanta waa ka soraynaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, xasuuqii Muqdisho ka dhacay inuusan ka dhicin Falastiin. Wax sheegaan ma jirin, xataa wax sheegaya yaan la duubina la yidhi, yaan laga soo hadlin. Yaa lacag yaa maalgelinaya? Xaggee Carab u jirtay? Maxay u maalgelinaysay? Maxaa loogu sheegay Carab? Bixiya lacagta Soomaaliya lagu galayo, haddii kale fatahaaddu waxay ka soo dhaafaysaa Yamanay soo gelaysaa, kadibna waxaa la qabsan doonaa Sacuudi iyo Imaaraat. Hada saxiix alamrikiya wuu dhiibay. Ibraahim Dhoorow, adiga waa beenta habeen kastaad ileedahay. Laba eeyaa ku dhashay, iga tag, iga tag. Laba eeyaa ku dhashay, Daaroodka adagaas Majeerteenka waa dhibay. Habeen kasta waa ila soo taagan yahay. Dhooraana u qoran dhoorro Majeerteen lama baxe niyo mid Hawiye hoose waraa ay ku idhaahna. Almuhim, horaa uga soconaya. Hal xabaan rabaa. Garowe car ha bannaan baxeen, car ha ka hadleen reer Garowe, Falastiin ha ka hadleen. Waryaa, adduunka waxaan ugu noolnahay si qalada. Aniga Carab maahi, Muslim baan ahay. Who is Muslim? Wallaahi bilaahi tallaahi, Salebaan Maxamed Saalax, Salebaan Maxamed Saalax reer Gurceeli. Aniga xajka tagnay, xajkaa tagnay. Xajka markaan tagnay ayaa anoo sii socda xajka bannaankiisa numis waa ka soo baxay, ma aqaan ducada waxay ahayd, waa fahm waaye. Allaahuma fi Filistiin uu yidhi, Ilaah waa ka aqbalnaa iri. Kabcada mid ka ducaysanayay, Ilaah waa ka aqbalin. Intay ku qoranta Allahuma fi Filistiin? War Ilaahan kugu dheersheeyey, Muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, jaamacadda Carabtaan ku jiraa. Carab miyay ii yaqaanaan? Yaa ximaar, yaa aswad. Gabdhaha annaga maxay ku sameeyaan? Waxaan rabaa marka midaan rabaa, annaka argagixiso waa ka soo gudubnay. Ilaahay waxaan u baryaynaa wixii Muslim Ilaahay inuu gargaaro, laakiin xaafado yaroo Habargidir degan yihiin, Habargidir bis, Habargidir bis, Caliyaalo maaha, Balcad maaha, haa, koonfurta Muqdisho Habargidir degan tahay, Gurceel iyo Dhuusamareeb, Cadaale iyo Gaalkacyo. War ma inteenna annaka Habargidir degan tahay Islaamka caalamka waardaynayna? Hal mar ku dhawaaqa Khaybar, Khaybar yaa anaa yuhuudu fi lcarabi. Bal waxaas ka warrama. Amerikaanu igu caawi, Bayraktar igu caawi, haddii dowlada gantaallada daynta hana laka qaado. Fiiri, maalin kasta, maalin kasta banuuni aan qaladno. War yaa Habargidir ma taqaanaa? Nimankii la dhihi jira ma yaqaanaan Caraba? Ma taqaano, mana taqaano, mana taqaano, mana taqaano Carab, mana taqaano. Intee joogaa maanta caalamka Islaamka oo isla jira? Xaguu joogaa?
Wallaahi bilaahi, Garowe inaysan maalin dhahin, hal maalin carar Garowe hal maalin soo bannaan bixina dhehen. Garowe lagama dhahayo. Waxaan la hadlaa marka midaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan la hadlaa dadka Habargidiraan la hadlaa. War dadka Habargidir waxaa laga rabaa, tartanaa lagu jiraa, tabar ma haysaan dhulkiinna. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Carab Islaam iskugu imaana, Carabaa Islaam iskugu imaana, Carabaa Islaam iskugu imaana. Intay ku qoran tahay? Islaamaa lagu yidhi. Afghanistan wixii ku dhacayay, Allahuma fi Filistiin ay lahaayeen. War aniga ishaan Caraba ii yeeshay, ishaan Carabaa noo yeeshay, ishaan fiiri. Soomaaliya soo shan looma qaybin. Mid soo Gaarisa maaha, mid soo Jigjiga maaha, mid soo Jabuuti maaha, mid soo Hargeysa maaha. Carha ka hadleen. Qofka inta soo istaaga, public soo istaaga, ka hadla carkeen. Gurceelon degmo ahayn, degmo iyo xaafadaha Habargidir degan yihiin. War waxaana dhex marsaysanaya maalin kasta. Afrikaan yahow, Afrikaan yahow, xaniyaha madow cidkaa warqabta lama arkee. Ximaarul aswada lagu yaqaane, mana taqaanid meeshaani. Nimankan waddanidii u dagaalayan, diin uma dagaalayaan. Low diin uma dagaalayaan, waddanidii u dagaalayaan. Fiiri, waddaniyadii u dagaalayaan. Ana Filistiin, ana Filistiin, ana Filistiin, ana Filistiin, ana Filistiin. Haye, Filistiini, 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 guulaysta. Laakiin ma keligayaa ka hadla? Keligay maa ka hadla? Fiiri, hal midaan rabaa. Xaggee jirta 93, 94, markii Maraykanku waraaqaha daadinayay uu lahaa, yaaqi Habargeday nala heshiiya, nala hadla, jooga, ma idinku jira miyaa rag kale male? Miyaa qofaan Ceydiid ahayn? Nala hadla. Maya, maxaa nagu dhacay? Qiimaheedaan bixinay, qiimaheedii. Sidaa awgeed waxaan rabaa, midaan rabaa, islaamnimada qan iska tuur ma aha. Carabnimaduna islaamnimada ma matasho. Filistiini, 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 guulaysta. Laakiin midaan diidanahay, Soomaaliya oo dhan waxayse samaynayn xaafado yaroo Habargidir in laga sameeyo. Waa miino waaye, miinana loo dhigayo halisa waaye. Waa miino aan caadi ahayn, waa miino doqonnimaa, waa miino aanaan ka fiirsan. Maalin kasta wiil 20 sano jira inuu annaka soo rabana yeelo, maalin kasta wiil 20 sano jira oo orod badan oon istaagayn oon xisaabtamaynin. War yaa, haddaad rag tahay orod Ceelbuur tag. War haddaad rag tahay orod Ceelbuur tag. Tuugyow tuugu dhalay uskaga Ceelbuur tag, bax Ceelbuur tag. War niyo ummaddan Hawiyadansan maxay ahaayeen? Fiiri walaalow, islaamnimadaada ka xorayso. Waxaa ka liita wallaahi, fiiri, 10,000 oo mar khawaarija ka liidata, khawaarija ka liidata, 1000 mar khawaarija ka liidata, 1000 mar khawaarija ka liidata. Khawaarijta kuwa laygta ee loofta u saaraya ma awoodaan oo Garowe jooga iyo Laascaanu ma awoodaan inay dhahaan haddii Ilay kuya Falastiin la jirna, ma awoodaan. Munaafiqiin waay, munaafiqiin waay. Adigoo khawaarijta la dagaalaya, kuwa ku dhahaya khawaarijtu ha kaa fiiri car nin caawa khawaarij ha soo qoro, ha soo qoro, live ha soo galo. Mumaarasadii iyo ximladii barakaysneed oo aan ku qaadnay meeshaas, waxaan ku dilnay kufaarta Soomaaliyeed 10,000 oo qofaa u lay garanaysa. Yaa way kuwaas? Waa reer bahal. Islaamka islaan hadday jecel yihiin ay ka run tahay, Falastiin ma u doodaan, ma ka hadlaan? Waryaa, caqligaa dabada kaa galay, mana garanaysid dantaada. Kaalmaad u baahan tahay, Ilaahay kaalmo weydiiso iyo ciddii ku kaalmaynaysa. Carabtu xataa ma bixiso lacagta AMISOM, ma bixiso. War ma nin walaalle ayaa sidaa noqon lahaa? War ma nin walaalle miyaa Etoobiya qabsan lahayd? War ma nin walaalle ayaa shan meel loo qaybi lahaa? War ma nin walaalle ayaa Itoobiyana aysaan ahaa lahayd, Kenyana aysaan ahaa lahayd? War ma nin walaalle ayaa dadkiisu intaan khawaarij haysa lahayd? War ma nin walaalle ayaa intaan oo sano dhibaatadan ku jiri lahaa? Walaal ma lihin, Carab walaal nooma aha, wax ay noo tartay lama arko.
Waana dulmiyeen, annaga ma ku diganayno. Ilaahay waxaan u baryaynaa wixii muslim Ilaahay. Aniga qalbiga iyo afkaba waxaan kala jiraa haddii Ilaahay ku roon yahay inay guulaystaan, waa iska rabi lahaa oo dhibka ka baxaan. Laakiin khawaarijta oo isla adiga maaha. Warna midkaan maxuu ahaa? Balaayada hoogahanu muxuu ahaa? Iga tag, meel daran ka baxe. Fiiri, khawaarijtee loo doodaa, Falastiin waa la taageeraa. Adigu sidhe ciddaan reer bahal ma qaldamaan, maba qaldamaan ayagu, waa magafayaal, magafayaal waay. Ciddaan reer fadhi weyne ah waay ciddaan qaldamay reer Hawiye. Habargiiray geesiyaalaad tihiin, geesiyaal Allah, Habargiiray geesiyaalaad tihiin. Iyo Khaybar, Khaybar iyo Baghdad, anaa fi lcarabi wanacmaan. Haye, soo soco. Habargiir geesiyaalaad tihiin. Cunug hadda garka usoo baxay. War hadar uga caliye, haddaad run sheegay, orod Ceelbuur xore. Come on, Ceelbuur xore, dagaalka gal khawaarijta. Khawaarij Ilaahay ku been abuurtaa kuu jooga, diintaadi kuu diiday, masaajid kugu dilay, dadkaaga dhibaateeyey. Bax Ceelbuur xore haddaad run sheegaysid, Ceelbuur bax xore. Waxaan rabaa inaan dhaho gobolka Banaadir, shantii Soomaaliyeed waxaysa samaynayn dhulka Hawiye keliya laga samaynayn, Kismaayo waxaan laga samaynayn, oon Baydhaba laga samaynayn, oon Laas Caana laga samaynayn, oon Hargeysa laga samaynayn, oon Jabuuti laga samaynayn, oon Mandheere laga samaynayn, oon laga samaynayn Gaarisa, oon laga samaynayn haddii Ilaahay ku roon yahay. Ma annaka keliya samaynayn? Xataa khawaarijtu ma samaynayso joogta Jilib joogta, khawaarijta Jilib joogta ma samayn karto, ma samaynaya. Sidaa awgeed waradar gacaliya maalin kasta inta jawaan miinaa soo qaadan. Fiiri, 1960-mayadii ayaa Soomaalidu waxay ka codeeyeen Israa'iil. Waa yaabeen oo annakaaba codka idin siinay. Soomaaliya codkii ay ku soo baxday xorriyadda markay qaadanaysay, Carabtu waa noo diiday. Halkii codan ku soo baxnay Israa'iilaana siisay. Waa marka adduunka laga hadlayo. Jayna oo Jayna Soomaaliya u dooda waa yaabeen, waxay dhaheen kuwaas kuwaan kaalmaynayna maha. Maxaa ku dhacay? Isku soo duuba. Waxaan rabaa, walaalow, Islaamka waxa ku dilaaya oo Islaamka sheeganaya oo khawaarijta iska dhici. Wixii Islaam ah Ilaahay waa gargaarayaa, laakiin maantay tale Islaam leeyihiin qawda maqashii waayo. Turki xataa garabkoodaan taagannahay, garabkoodaan taagannahay. Masaari waa darisay la tahay. Meeqaa milyan waaye? 150 milyan waaye. Hubla-aan maa haysa? Qaraabo maaha miya? Muslim maaha miya? Sacuudi Carabiya caaw maxaa u shidan? Kabana u shidan, kaban. Tiri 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 tiri. Kuwait maxaa u shidan? Tiri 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 aa u shidan. Kulli maxaa u shidan? Cumaan wax ka hadlaa ma aragti? Adiga ragulceel baa ka hadlaa oo khawaarijtu ku joogto. Ma geesinima ka wadaa? War geesinimo maaha, geesinimo maaha, waa dulmi waay. Geesinimo maaha, waa qaraska tuurnimo. Ee gees u bax, waxaa noqotid noqotidi bax aad haddaad run sheegaysid. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa inaan dhaho xisaab Cabdow qalad xisaab ishaan inoo yeeshay. Afrikaan miskiina, barbar ah, kushitig ah, daciif ah, walaal aan haysan, garab aan lahayn, adduunka laga nacay, cid ixtiraami aan la arag, khawaarij dilatay, biyaha wasaqdaa cabaa tahay, cid ka ogna lama arko, cid ka og lama arko. Neo life ku jiraa, ciddidaa la hadlaya maxaa rabtaa? Waxaan rabaa marka waa majeerteenkaas igu xarayha. War waxaa dameerka dameerta dhufeeday, anigu baxar igu xarayna. New aniga baxar iguma xaray kartid, mar dambe hay soo wicin, ma garatay? Waa ku cayna haddaa mar dambe saa idhahda, babligan kaa cayna weliba. May abo fiiri, adin majeerteenaa tahay, munaafiqaa tahay, ma muadaaranaysid, beentaa waaye. Ni waa la odhan kaala socotaa adigu gaaladaaba. Fiiri, gabadhii Ilhaana waxay taageertay meeshii la dhihi jiray Yuhuud. Ana ma isire.
Oo gabadha kale waa taageertay, ayadana kula jirtay oo
Ma taageerina. War Ilhaan soo Majeerteen maa? Gabadhi kale Soomaali maani.
Ilhaantii Majeertaytooda qaraabada ahaydeen Yuhuuday taageertay. Adaa rabtaa Gurceel inaan buuqi gelisid, soo ma tuugyow? Markaasaa waxaa rabtaa jeexdin, jeexdin, jeexdin. Imaqal waryaa, imaqal, imaqal, imaqal. Jeexdin dhegeyso waryaa, dhegeyso. Jeexdin sacadkii maraayey adigoo gaalo la socdaa waxaa tiri waa argagixiso, soo ma? Muqdisho anoo joogo qaraabadeedana waa argagixiso ay tiri, soo ma? Saacad kasta maadaa aniga iga hormara meesha fiican, saacad kasta meesha fiican maadaa iga hormara.
Adigo hadda waxaa kaa waa ku socotaa, waa ku socotaa, ma garatay?
Abow, berri waxaan kaa rabaa Garowga ha laga bannaan baxo, ha laisku soo baxo Garow. Beentaa waay, Ilhaan Cumara u talisa, ani ma isire.
Ma hadda Jamaal Nuurow, waa ku aniga wax kale kuma soo wacay, waxaa kuu soo wacay.
Abow, beentaa waaye. Ma jeerteen maaya saafir sabdiga xataa ma masaafirtaan. Yuhuud dhaqanka yuhuudaa leedihin, ana ma isire.
Marka hadda maxaa aniga keli maxaa ugu waajibiyey?
Ma jeerteen maaya saafir sabti, sabti yuhuud, ma jeerteen maaya saafir, ana ma isire. Warnoona u kala wadniyo. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, ilma adeerayaalow, fiir, dagaal aan ognahay aan galno, dagaal danteennu ku jirta aan galno. Waana hor joogaa khawaarijaa na hor joogtay aan galno, dhibku waana hor yaallaha aan galno. Haddaan run sheegayno, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal khawaarij ah amiirkeennii wuxuu yidhi dagaalkaan gala. Muslimka caalamka jooga, hadday Falastiin yihiin, hadday cid kale yihiin, Ilaahu u gargaar, Ilaahu muslimka oo dhan u gargaar, Ilaahu muslimka isjeclaysii, Ilaahu muslimka dhibta ka qaad, Ilaahu Carabta madaxda xunxunka bedel, Ilaahu Rabbi raxmaanow caalamka islaamka quwee, wa ina jundunaa lahum lghaalibuun. Waxaasoo dhan waa leenahay, laakiin midaan diidanahay waxay tahay haddii Ilaahay ku reey saambri in aniga liiga dhigto dhagax liiga siibto. War Siciid Faarax, maxaa dhihi lahayd? Halow Siciidow.
Haa Jamaalow, waa ku salaamay. Salaan kadib, maba ogeenba in Guraceel
Yah.
Ma Guraceel iyo
Macnaha haddaan arkaaye, fiiri, Gurceel caadi maaha, mid iskool jooga meel xaflada qaybar qaybar iyo Baqdaad ku haya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Miskiin tuulo. Midda kale waaba hadda anaaba ogba, fiiri, waana la dhex marsiisaa. Majeertana $500 soo dhiibaa, miday u soo dhiibayaan jaallacayna ama sacada Gaalkacyo ku istaagaa, ma garat?
May walaa, Gaalkacyo inaan laga samayn karin, ciddii sameydana madaxa la jabinaya.
May, hadalka aan ka hadalna waa ku istaagi kartaa, laakiin haddaanan ka hadlin 5000 ay soo dhiibayaan Majeerteen asileen ujeedaa, filna waa ka qaadaya.
Maya, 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 maya. Horta hore hadalkaaga ee rag badan oo mas-uuliyiina, xataa maayarka Gaalkacyo, rag badan aa dhegeysto Jamaalow. Maxaa la yidhahdaa?
Hadda dhegaysigaaga in looga badbaado maha. Midda kale, midda shantii Soomaaliyeed maxaafad yaroo Habargeero qawaar hor joogtaa waxay leedahay waxaan difaacaynaa Falastiin, been soo maha?
Maya, maya, waxba kama jiraan.
Midda kale, Ilhaan oo Kongareeska joogta Maraykanka aa Yuhuud taageeraysay liajli si siyaasadda aan loogaga adkaan ilaa Islaam isku toos. Midda kale fiiri, Sacuudi Carabi caawa maxaa u shidan? Muusiga u shidan, soo maha?
Cariyaa banaan bixi kara.
Ka war Masaari, ka waran?
Cariyaa banaanka imaan kara.
Okay, miskiin Hawiye oo xaniyaha shilintu.
Cariyaa banaanka imaan kara.
Fiiri, wixii 300 milyan oo Carabaa shibtiri. Turkina waxay jiraan qawda maqashii. Waa garab taaganahay, ma garatay?
Ha.
Okay, ayagu maxay u dagaalamayaan? Islaanima. Ana Filistiin, ana Filistiin. Wallahi waa la ilmeynaya, waana taageersanahay, laakiin hal midaan diidanahay mataqaan? Waxaan diidanahay hadda kahor annaga Habargeedaa banaanbaxayna, ma garatay?
Aad iyo aad.
Qaramada Midoobayow, qalin Maraykan maati qanacsanaanta aan qanacsannahay. Bishii waxaan qaataa $4,800.
Sax, waa berigeeda shidneedba.
Saddex baabuur iyo macal anigaa ijaaran oo turjumaana, ma garat? Security 4,800 oo qaataan banaanbaxa soo istaaga. Haddana Qaramada Midoobayow, qalin Maraykan maa tihiin, Qaramada Midooba xanaaqsannahay.
Jamaal, horta berigaas wax badanaa naga hoos baxay, anoo yaroo berigaas.
Horta maya, hadda magacii qaadanaya, wixii qaadanaya wax waa iska dhicinay, waa indhabeelna, laakiin qiimaheedan dhiibnay, qiimaheedii.
Niyow Jamaalo, waxaasoo dhan waxaa ka daran, fiiri, maanta Yuhuuddan iyo Falastiintan dhulka isku haystaan, niyaddan kala jirnaa, ha guulaystaan.
Ha, laakiin shantii Soomaaliyeed Habargidir keliya qolooyin ah aa lasoo dhex marsiisanaa, markaasi qaybar qaybar iyo bal ileeyihiin, maxaa ka jira?
Ha, may, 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 waa jambal waaye oo la tuuraayo, meesha ku yimaadana waa la og yahay. Dhegeyso.
Yaa maanta nooga baahi badan? Maanta yaa nooga baahi badan? Adeer Maraykanuna kaalmee.
Fiiri, fiiri Jamaalow, annagoo muslin ah, anigaan kula hadlaayo, magaalada Xamar waxaan gaaray qad qaamat salaa, qad qaamat salaa, masaajidkoo laga dhahayaan geli waaye. Jamaal, maxaa ka hadlaysaa?
Qolkayga hotel ku dhex tukanaya. Marka fiiri, dhibka bay ugu horeeyo muslimiinta waxa ku haya waa Carab waaye. Fiiri, cid Caraba oo kaalmeynaysa male, nimankaas Shiica kaalmeynaysa oo Iiraan ah. Annaga Soomaaliya marka lanoo fiiriyo iyo iyagoo nimankaas dhagaxda ku dagaalamaya, 100% naga hub fiican yihin, naga technology fiican yihin.
Faaraxow, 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 waxaa fahamtaan kuu sheegaa. Nimanka la yidhahda, mataqaanaa, Azerbaijan waa Muslim Shiica, ma garat?
Sax.
Iiraan oo saaki ayay ka taageeraysaa, Iiraan Armenia oo Kristaanay taageeraysaa, mala socotaa?
Ha ha, way taageeraysaa.
Yuhuudduna waxay taageeraysaa Azerbaijan oo Shiica oo Muslima, mala socotaa? Iiraan oo Muslim sheeganaysa ayaa gaalo taageeraysa, Yuhuudna waxay taageeraysaa Azerbaijan. This is siyaasad waaye.
Maya, wixii siyaasada iyo dublima horta fiiri, Soomaali waxaa iskaga qaldan, mataqaana?
Soomaali maahee, Habar Girbisde, Habar Girbisde Soomaali.
Habargiirtaan weliba anigu niyow dadkaan horaa u sheegay weliba horta hor moogtahay, annaga horta hor waxa naga dhaadhacsan, mataqaanaa Jamaalow, Habargiirtaan iyo Abgaalkaan iyo kulligeena qofka reebaadiyaha waxay u yaqaanaan maskaxdaa reebaadiye laga yahay. Fiir, qofka reebaadiyaha annaga waxaa u naqaanaa qofka geela iyo xoolaha iyo baadiyaha ka imaadaa reebaadiye u naqaanaa, laakiin uma naqaano qofka maskaxdiisii oo reebaadiye ka ah.
Fiiri, fiiri, waxaa kale jirta, Siciido, aan kuu fasira, waxaa jirta reer baadiye xoola dhaqataa iyo heer baadiyo, heerkooda heer baadiyaa.
Ha, markaasuu intuu surwaal iyo fiiri, oday weyn oo 60 jir ah oo 50 jir ah maanta dhan Facebook uu soo koraa, maanta dhan cunug oo Daarooda wax uu sheego uu wax ku xayeysiinaa. War aduu maxaa tahaan ku yidhi. Maalin dhaweed midii ugu darneed midaa meeshaan wuxuu yidhi magaalooyin aanan maqlin iyaantaan ah Shabaabka laga xoroonaya, maasha Allah. Waa hooda oday anuu dhali karaa inta naxay aa iri oo kaalayaa ku yidhi, ha, magaalooyinka iyo degmooyinka iyo waxa la xoreynaayo oo reertolkaad degan yihiin aaba ma aqaana, faan maa u malaysaa ku yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi, ma maqashaan ku yidhi Baran? Uu yidhi haa, oo ma habartaa degto. Marka fiiri, jahligana heestaa waxay tahay, fiiri, annagu waxaa naqaanaa qabyaaladii iyo qabiilkii sida loo isticmaala ma naqaano. Fiir, maalinta qofka hawiyahaas yidhaahdo qabiilisto, fiir, qof qabiilkiisa jecel wuxuu maleeyaa wallaahi hebelow qabiiliistaa noqotay iyo hantaan. War maxaa qabiil iskuna wanaa? Qabiilkayga haddaan jeclaado oo dhibka soo gaarana aan ka naxaayo, guusha ay gaaraanna aan la farxaayo, maxay tahay aduu dhib kugu jiro? Weliba adiga aleedi isku geedaa banaanee xaarabtaan, maxaa aduu kaa maqan? Anu waxaan ani heer aan gaaraynin iyo dhib aniga aan gaaraynin iyo heerka anuu gaaray dhibka aniga gaaro, adigu waa ila siman tahay.
Fiiri, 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 kuwa Hawiya oo taageeri jiray sooma oqoon Laascaan taageeri jiray, sooma ogeyn?
Waa ogaa.
Kuwii reer Laascaana caawi celin telefishinka qaranka, Axmed Macalin Fiqi, Mahad Maxamed Saad, Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad qaraabada lahaayoo caayi jiray caawa waa yaaban yihiin, rimooray ahayeen, gaari gadaalay ka saaran yihiin. Englisha waa dhaaftay si yeel adigu.
Fiiri, nin odaya wuxuu soo qoray oo qoraalkiisa aad aan u jeclaaday oo nin fiican, oo wuxuu yidhi Hawiyaha maalintii meeshii ay caayi jireen loo amaano iyo maalinta hadda meeshay amaanin jireenoo loo caayo, hadda qoladan isku daba tagayso. Waxaa arkuu yidhi TV-ga qaranka hadda iyagoo leeyihin awalna waxay dhihi jireen qabiil, hadda Hawiye way leeyihiin uu yidhi. Marka ma annagaa dul xun uu yidhi, mise annagaaba dad waalana, mise maskaxdeena lagu ciyaara?
Waa maskaxdeena lagu ciyaaraa. Fiiri, fiiri, midaan ku sheegaa. Ninka caawa Gurceel jooga ee qaybar qaybar u dhahaya axmaqaas, axmaqiisa kale aal awrebaadiyaha iyo fiiri, Xasan Sheekh Maxamuuda aaday meeshii Casmare aaday, abosto way reer bahal. Xasan Sheekh Maxamuuda Jabuuti aaday, annagu noo tashanahaya, waa lagu celceliyey.
Maskiin yaroo maxaa looga tashanaa? Saa miskiin yaroo dhibaataysanoo xataa beer iyo webi iyo wuxuu leestaan jirino ooba kaalmo u baahanaa lagu leeyahay, maxaa lagala tashanaa?
Midda kale, fiiri, fiiri, qabiil magac anu aan ku abtirsado ayaa lagu celceliyey, habar iyo oday iyo wiil Erer Samaale. Markaasaa kuwa Hawiyo ka cararaan arkay, markaasaa balwaana wuxuu ku leeyahay Urur Samaale, ka waran.
Waxa fiiri hadda abu taas fiiri horta hore, Jamaalow, arrinta horta hore kow waxaan horta hore aan kugu soo galo waxay tahay waxyaalo badanaa isbedelayo. Ma dhaceyso in aad dadkaygii iyo duulaanka lagu yahay iyo waana caynaya khawaarijna, waana amaanaa khawaarij. Magaalada Muqdishona waan joogaa, waxa la yidhahda horta hore iyo socon mayso iyo dhul Hawiyaan joogaa. Taas horta hore way soo gabagaboobaysaa. Tan labaadna waxaan leeyahay halkaan baaq ooga dirayaa maayarka, maxaa la yidhahdaa, magaalada, duqa magaalada Dhuuso Mareeb, magaalada madaxa Galmudug, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, iisha Gurceel. Waxaan leeyahay waxyaalaha dadka doqomadaa sameynayaan Weliba waxaan sii raacinayaa maayarka magaalada Gaalkacyo, adna waa inaa feerajignaataa waxyaalaha annaga jambalka lanoogu tuuraayo oo caalamka lanooga hor keenaayo. Walaalayaalow macaanow, oo fiiri, dhagax waxaa yidhi dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Annagu dadkaan muslimnimaan ku taageeraynaa, niyaddaan kala soconnaa, waxa u tari karnana male, xuduud ma lihin, meelaan ugu gudubna male, meel xataa haddaa aad awood lahaana xataa meelaan u marna ma laha. Marka waxaa leeyahay guddoomiyeyaasha iyo maayarada, hadday tahay maxaa la dhahaa ii sheeg caasimadda Galmudug, iyo hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay maxaa la yidhaha ii sheeg Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Mataraamba, waxaa leeyahay iyo Gaalkacyo intaba iyo Wisil, waxaa leenahay walaalayaalow gacaliye, shaqadiina dadkan idiin doorto waa taqaanaa, shaqadiina qabsado. Dadka noocaas oo kala xabsi geliye, waxyaalaha noocaas oo beenta ah oo dadka naga faafinaya aragtaan, ilma adeeraha, shaqadiina waa inaad garataan. Jamaal, waa ku salaamaya, intaasaana gaarsiinaya reer.
Adaa masantay. Waxaan rabaa marka walaalayaal isku soo duubo taas, intaasaan ugu gudbayaa. Ilaahay waxaan u baryayaa in Baytalmaqdis Ilaahay maaragtay uu xornimad siiyo, Ilaahayna maaragtay uu guuleeyo, Ilaahayna maaragtay islaamka uu weeyo, Ilaahayna haddii islaamka isjeclaysiiyo, Ilaahayna islaamka maaragtay tala fiican siiyo, Ilaahayna islaamka madax fiican siiyo. Laakiin hal xabo mar labaad yaan lii cunsiinin, keligay yaan lii cunsiinin mar labaad, keligay mar labaad yaan lii cunsiinin. Khawaarijaa Ceelbuur ii joogta, masaajidka igu dishaa. Ha ayakiyaa hal mar xataa isku raaci laha. Xamaasaa aa dagaal gashay, Xamaasaa dagaal gashay, kuwii kale loo yeerayaa. Aw kuwii kale? Kuwii kale baa dagaal galaan. Isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha barakeeyo. Wuxuu aaday Casmara, wuxuu soo dhammaystirayaa haddii ilaahay ciidanka badda, cirka iyo dhulka labadaba intii ka dhimaneed. Wuxuu u dagaalamayaa dadka annaga iyo deegaanka annaga inay xoroobaan. Waa hogaamiyihii 100kii sano ugu dambeeyey ugu macnaha badnaa ee nool maanta. Waa hogaamiyaha awooda in ciddiisoo dhiban uu dhib ka bixiyo. Waa hogaamiyaha aan cagaha dhulka dhugo ugu fakarin. Waa 70 jir raganima ku dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud mid wuu samayn karaa. Nin Habargidira oo raga qarjab waa sii karaa, wuu roogi karaa. Aan jeclaada ninkaas ama ha xumaado, wuu samayn karaa, siyaasaddaana qoraysa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud magan maaha, daciif maaha. Garow 1 iyo Garow 2 iyo Garow 2 lama marsiisanayo, uma baahna, aqoon uma dhimana. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, annaka Soomaaliya waxaan ka nahay dhibic percentage haddaan nahay Habargidir. Soomaalidu shanta Soomaaliyeed shanaan ka noqdaynaa, shanta Soomaaliyeed. Maxaa dulmigaa noo gelinaysaa? War wiilkaan ma jeerteen, muxuu rabaa? War walaalow, maxaa rabtaa? Waxaan ka hadlaayay dadkaygaan la hadlaayay.
Asalaamu calaykum Jamaalow, dadkaan ba ku jiraaye so.
Adiga reer Gurceel maahid, adiga ilbaxaa tahay, Maraykanaad joogtaa, walaashaan waxay Yuhuudiya taageertay.
Maya, wallahi waa taageersanahay, indhaha igu beersaan habeenii maalin aan ugu duceynaya.
Yuhuud soo maaha, yuhuud soo maaha. Adu soo Ilhaan ma dooran?
War Ilhaan ma doora, iga dhaaf Ilhaan. Waxaan ka hadlayaa dowladda iyo dadaalka madaxweynaha uu ku jiro.
Aada u mahadsantahay, nin fiicanaa tahay. Madaxweynaha u ducee, nima jeertana fiicanaa tahay.
Madaxweynaha u duceynaya, dhegeyso feerey Jamaalow. Hal erey aan ka dhahayo horta madaxweynaha maantay aan arkayo nin duceysan waaye ee dadka Soomaaliyeedna markuu dhintay waxaa malaynaa garan doonaan.
Haya.
Nin aad iyo aad wallahi dhabtii dee wixii oo
Waa noo fiican yahay annaka, laandheero waaye, naga dhima mabayaan, waa noolaha anaa umalay insha Allah.
Maya, maya, anagoo dhan nagama dhimanayo. Inadeero, qofkii aqli lehna wuu fahmi karaa ninkaasuu ugu diyaar garoobay oo ugu maaragtay daacadda ugu yahay inuu nimankaas waddanka ka xoreeyo. U malayn maayo madaxweynaha hadduu Soomaaliya ka fakado in nimankaas mataqaana nin saas ula dagaalamo ay Soomaaliya heli doonto, qabiilka warba ahaaday. Marka nin waxaa Sheekh Maxamuud waa taageersanahay. Wixii siyaasadda localka ah oo dadka qabiilada ay isku hayaan iyo boos riixriixsiga iyo kuraasta iska riixanayo, waxaas waa local, laakiin dhab ahaantii qof
Xasan Sheekh Maxamuud adoo majeertana waa taageerta, waa la fahmay. Nuxurka u gudub, ha iga daahin warkee.
Waa ku wadaatay, waa ku wadaa, dhegeysaatay. Micnaha waxaan ka wadaa marka waxaan halkan uga soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed, qabiilkay raba ilaa umay dad Daarood ahaadaan, in madaxweynahaas waxa uu la dagaalamayo waa cadow Soomaaliyeed oo aan kala jeclayn Jamaal iyo qof kale iyo hebel iyo qabiil aan kala jeclayn. Haddii laga xoreeyo meesha hadda laga dagaalamayo oo dhiigga qabiilada gobolladaas degan ay ku shubayaan, haddaan meeshaas laga xoreeyo, waxaa nafis iyo barwaaqo helayo Gaalkacyo dadka degan, Garowe dadka degan, Boosaaso dadka degan, ayagoo wiilna uga dhiman, dhiigna ka daadan. Weli Aaminsanaan lahaa inay dad
Waxaan kaa rabaa, Ciise, waxaan kaa rabaa, khawaarijtu markay wax soo qorto dhibaato ku saabsan ciidanka Soomaaliyeed iyo dadkaas Hawiye dhibaatada ay gaarsiiso, markay soo qoraan 3000 oo qof ayaa share dhahda, 100,000 oo qofna waa la garaysaa.
Wallaahi, wallaahi oo billaahi oo tullaahi, wallaahi aan ku dhahay.
Horta dadkaasu Soomaali soo maaha?
Niyo, dadkaas Soomaali waa, laakiin dadkaas boqolkiiba
Okay, khawaarijtu soo Soomaali maaha? Khawaarijtu soo Soomaali maaha?
Khawaarijtan Soomaali ma ahane, waa
Maya, waa Soomaali, macnaha jir ahaan waa Soomaali.
Jir ahaan waa Soomaali, laakiin kuwaan share garaynayaan kuu sheegaya wax yaroo, Jamaalow, dadka in laisku diro waxaan kuu sheegayaa. Waxaan ogahay dad badan oo silent ah oo aamusan.
Aniga hadda 155 qof ay daawanaysaa. Haddaan khawaarij ahaa lahayna 5000, 2000 ay daawan lahayd waay.
Waxaaba hadda kugu soo galaa waxay tahay, aniga waan ku share garayaa. Firi, aniga nin jarteen ahay reer Puntland, inkastoo aan Puntland waxaa Soomaaliya Axmaraan ku dhashay, micnaha maamul ahaan waxaan kasoo jeedaa, laakiin anigu waan ku taageeraa oo waan ku support gareeya oo waan share gareeya. Laakiin waxa la yaabka ilaaha waxay tahay cunuga Al-Shabaab taageerayo oo sida dadban u taageerayo, sida Cali Yar oo kale ama kan Kabtan Ayuub oo kale, kuwa meelahan ama kuwa aniga iga soo jeedo.
Fiiri, fiiri, Yacquub Siyaada, nin Sacada oo ku dhintay Shabeelow, wuxuu yiri wuxuu ku dhintay Leyla Kasi. Imagine.
Dawaada waa dhegaysanaya. Fiiri, waxaa in adeerow, fiiri, adiga lacag laguguma bixinaayo, xataa lacag iska dhaafe, anigaa hadda ku share garay oo dadka balo ila mid oo aniga aqaana ku share garaynayo, oo habeenkii iyo maalintii waxaan daawadaa Shabeelow iyo Budbud iyo waxa ka dhacay dhalinyarada soo halkaasaan kala socdaa oo ku qalbi qabowsanaya. Haddaad adiga ay iga yeelaysa, haddaad iga yeelin.
Waa soo gabagabay abo, marka waa mahadsan tahay.
Waa kuusoo gabagabeynaya. Dadka meesha kugu jiro oo 150-ka, ina adeero, maxay u share gareyn layihiin oo xumaanta ku share gareynaya? Waa share gareynayaan dagaalka.
Waa mahadsan tahay, way ku maqlayaan. Wiilka Majeerteenka wuxuu leeyahay ninkaana wiye oo afka wiye ku hadla u share gareeya oo dadkii dantiisa u hadla. Aada u mahadsan tahay. Waa kuwa maraan space samaysan doonaa. Ciis, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa ninkaas wuxuu leeyahay Majeerteen ha loo share gareeyo, kuwa kale baa u share garaysiine si Jamaal page-kan lacag kama hele oo lacag uga waayo. Haddaa rabtiin ha share gareynina, muufa qalbiga idinkaga dhigtay. Weligiin ha share gareynina haddaa rabtiin. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, siyaasadda dowladdu iyo siyaasadda ciidanka iyo ciidanku meeshay u dhaqaaqayaan sheegis male. Wararka loo maleeyo hiilka laga dhigayo, haddii Ilahay ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud uu banooni dheelaya loo ka margocday, kadibna geesii ka barartay, si war degdega maaha, propaganda waaye. Mahad Maxamed Salaad oo jimicsanaya oo meel jiima ku jira ayaa gacan muruqii saas u siibtay, muruqa gees u leexday, gacantii xanuunaysa, hadda isbitaal loo qaaday. Deg deg maaha, propaganda waaye. Dowladda ciidankeeda ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay 30 qof laga dilay, 20na waa ka dhaawacmeen. War deg dega maaha, propaganda dowladda waaye. Dowladda ciidankeeda ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay waxay ku duulaysaa magaaladaas. Dowladda taageeradeeda maaha, propaganda Shabaab waaye. Dowladda ciidankeeda ayaa waxay u socdaan meeshaas, baabuurtoodana meeshaasay marayaan. Weriyaan ahay, waxaan taageersanahay, bal fiiriyo fuyusaan uga helo. Dowladda taageeradeeda maaha, Shabaab la shaqayntiisa waaye, khawaarijta. Waxyaaba waxaa jira, dagaalka marka loo socdo lama dhawaaqo. Dagaalku waa qidca. Dagaalka waxaan ugu dayay Nabi Maxamed asagoo bari u socdo koonfur sheegi jiray. Hal dagaaloo Nabi Maxamed sheegay maadigaa ka farsamo badan. Weligay dagaal la sheegaa maarag, weligay dagaal la sheegaa maarag. Hal xabaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Jenaraal Caydiida Baydhabo qabsadaan subax maqalnay. Xamara hadda joognaa, ogow. Goormow qabsaday? Xalow baxay. Goormee? Saaka waaba haystaaba. Meeqa sac u baxay? Xal 6 sac. Ilaahay baan ku dhaartay, Muqdishoan joognay waaga markuu noo baryaa maqalnay. War waxaas dagaal ma aha. Cadalaan ka baxnay, Ceel Dheeraan u soconnaa, dagaal ma aha. Gurceelaan ka baxnay, Maxaasaan ku dhaaranay, waxaan u soconnaa, dagaal ma aha. Walaalayaal, dagaal ma aha. Ma gabdhaha la qancinaya? Gabdha maa la qancinaa? Haddaa Hawiye tahay walaalow oo social media ka hadashay, fadlan dowladdu waa mucaaradi kartaa, laakiin cidda aad toos u mucaarad, laakiin ha dhihin ciidanka dowladda ayaan taageersanahay, Budbuday ka baxeen, Masagawaay u socdaan. Taageero maaha, weerar toosa waay. Wallaahi billahi tollah, dowladda si u kala daadsan tahay, haddii aniga aan faraaqan heli lahaa kuwa noocaasa, waxaan dhihi lahaa waa su'aali lahaa. Fiiri, ciidankiiaad sheegaysaa meeshu u socdo. Adiga fiiri, weriyaa taha lagu yidhi, magacaa weriye, qabiilkaagaa xayeysiinaysaa ciidanka dowladda meesha u socda. War ciidanka dowladdu markuu guulaysto wuxuu ku guulaysta sheeg, laakiin ciidanka wuxuu u socdaa berri Ceeldheeru u socdaa ee Ceeldheer ka bax waaye, adma wax ku dili raba, waa kuu soo socdaa ee ogow, iga hor leexo waaye.
Xaggow aaday ninkii? Ma dhimane. Cadowgaaga waa la sugaa, waa la dhagraa, dhabarjebinaa loo dhigaa, waa loo gaatamaa. Tisis dagaalkaasaa la yidhaha. Dagaalkiiba nooc kale nooga dhigteen. Kuwa Hawiyaha ma kala sheegaayo, laakiin kuwa Hawiyaha arkay, xataa Cali Jeyte fartan aa maalin kasta taagaysid, sbolshit, naf male. Saalim say caadi ha noqotay, xabadkaa idinkaga kaadina intaan ku dhaca yaa u sheekeynaysaa? War waxa dagaal, dagaal, dagaal waa la yaqaanaa. Dagaal waa fulin waaye, sheegasho ma aha, faan ma aha. Haddii cid ay sheeganayso ku faanayso, kuwii matabaankaa wadaa sheega lahaa, kuwii 15 sano ka hor sheeganaya sheega lahaa. Every day ayaa beesha Ceer ka dhimanaysa 50 iyo 100 weer kastoo la qaado. Mana la qorin, mana la sheegin, mana laga cabaadin. War waxaan aan iska dhicino, waa cadowey, oo aan galno, aan ka gudubno, oo dagaalka sheegiddiisa aan dhaafno. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa walaalihii afarta S, 80% sirtooda waa qariyeen. Maalmihii dambe xoogaa bedeleen baashii ay sheegsheegid bilaabeen, laakiin maalmihii hore waa fiicnaayeen. Meelaan u socnaa lama dhaho, caadan biri gelaynaa lama dhaho. Waxa la soo qoraya joojiya, iga hor leexda miya, ha ila dagaalna, meesha iiga bax. Xagow aadayaa? Waa inaad dhammaysa hoo sugtaa. Ha, haddii kale sida Cali Jeyte meel la soo istaag, dagaalka waa iska xawilaynaa. Cali Jeyte waa xawil, waa kaas, marna intuu gala, marna inta. Ma la xawili karo dagaalkan, waa la baabi'inaa. Khawaarij waa la baabi'inaa. Waxaan arkay dagaalkaba waxaa moodaa in haddeertaan nala baraayo. Ninbaa qori sita, gaari Cabdibila xagguu taagan yahay, nina xagguu qori la taagan yahay, caadi uu isaga taagan yahay, Cabdibikalna xagguu taagan yahay. Xataa ma garanayo sida filinka loo jiro. Bow bow uu xabad siinaa, gala gala, bow bow, gala gala. Haddii nimaa xagga taagan, caadi u taagan, meel xabadu ka dhacayso 30 mitir, 40 mitir dadku isu jirin, shan lix baabuur ay taallo, qof gabana aan la arag. War adiga niyahow, dagaalka yaa u jiraysaa? Ciyaalka xaafadda maa tahay? Weligaa dagaal ma arag miya? Xataa Hindigu saa filimada uma jiro. Sidaa awgeed waxyaabaha aad soo dhigaysaan, jaalla Hawiye, naga dhaafa. Dagaalkana Shabaabna wax uma dhibto, laakiin waxay muujinaysaa. Wallahi waxaan arki jiray, wabillahi watallahi, rag badanaa maanta noola saaxiibadaya iridda isbar irid meel aan joogno annaka oon hor taagannahay. Ilaahay baa ku dhaartay, 500 oo tilaaba ka dambe, 600 oo tilaaba kadib, aan nin dabaq la saaray, dabajeex, warash warash warar, ma joojinayo. Midaan la soo istaagaa dhishii kisan, war ma annagaan u dhufanaysaa? Ibaa kuma ninka badrida horaan jirna annaka naga daa dig uska siina asino korma. War waa maxay ninka xabadda soo riday? War annaka ma idin ogeyn, hore maa joogteen? Yaa ku soo diray adiga? Dagaalkan ku jiray oo maxaa ku riday? Xaggaa isaga ridayay dadka laalaynaysaay, maada meel xabadaynaya. Daba ka toogtay iyo darbi toogtay iyo propagandiiste iyo wixii dhammaa kaamarada la isla helay. War ninkii raguhu waa ninkii inta khawaarij gaada suga. Waa sii socdaa iyo waa soo socdaa war maaha. Ilaaha kugu dhaarshay walaalo Cali Guudlaawow, diyaareeydan maalin kasta aad leedahay, tolkana ha ceebayn, adna ha is ceebaynin. Yaana sidaan kadib nala baranin, waa nala bartay ee noo qari. Waxaan hambalyaynayaa sidaan maqlay in walaala Wacayslaa Budbud agteeda ay xalay khawaarij ku dhibaateeyeen. Ilaahay ha idin guuleeyo, Allah ha idin sharfo, guulaysta. Magac iyo maamuus gurigaaga inaa xoraysatada ku noolaatada kugu filan. Waa dhiban tahay, waa hoogtay, awoodaa u yeelan weysay. Walaashay lama guursan ayaa dhahdid. Walaalkaa aa la watay, gacantaa laga gooyey, qoortaa laga gooyey, arigii niyaa la qaatay, geeli niyaa la qaatay, siil rabaan idinka yeelay. Looma dulmin sida la idin dulmiyey Falastiin, looma dulmin. Qiira ma jirto, waana jilaysaan, hubkii waa haysataan, qoryihii waa haysataan, dadkii waa haysataan, meel cillaha tegaysaan, bag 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 bag, sooxo ima sawir, waaba loo jeedaabe. Meel dagaal ka socdo miyaa noocaasa? Meel dagaal ka socdo nin walba waa gaban yahay, nin walba difaacu ku jiraa, laysma ag taagna, nin meel cidlaa ma istaagi karo. Fadlan caqligana ha nooga cayaarinina. Ha ilmahana ha shaashayn uu yidhi, annakana ha nagu dheelin. Naagti markuu ka hadlayay ninkii odaga, dhagahana ha naga shaashaynin iyo indhaha, caqligana ha nooga dheelinina. Labo, Cali Guudlaawow, maalin dambe adoo ciidan hortaagan oo diyaar ma tihiin, ma baxaynaa dhahayaan lagu arkin. Cali Jeetow, adna naga daa bahasha maalin kasta fartaa taagayso meel aan loo socon. Saaxiibkay ninkii la dhihi jiray Jacfar iyo ragga lamidkaahuna waxaan dhihi lahaa, diyaar dambe iyo filan lasoo duubo cidna ha ku qancina, walaal, iska dhaafa, sanadaa la maraya, iska dhaafa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Insha Allahu dagaalkan waa lagu guulaysanaa, insha Allahu dagaalkan waa lagu guulaysanaa, insha Allahu dagaalkan waa lagu guulaysanaa. Laakiin midaa la rabaa, mucaarad iyo muxaafad ha noo ahaadeen maalinka dagaalkaanu dhammaado. Maxaa mucaarada, maxaase muxaafadaa? Dagaal khawaarij isaga dhiciyaa loo baahan yahay. Xilli mucaarad maaha, xilli muxaafadna maaha. Aniga muxaafad maahi, mucaaradna maahi, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho fursadda socotay aan nalka beerdarayn. Soomaaliya uma dhibana. Gaarisa waa shidan tahay, Jigjiga waa shidan tahay, Hargeysa waa shidan tahay, Jabuuti waa shidan tahay. Annakaa dhiban, dadkanagaa dhiban. Sidaasaan kusoo gabagabaynayaa. Walaalow, muslimka caalamka jooga Ilaahay imaam amiir how keeno. Muslimka caalamka jooga Ilaahay madax fiican how keeno. Laakiin khayaalkii iyo wixii aan soo aragnay oo aan soo laqnay, haddii Ilaahay kuriya maalin kasta been ha laqin. Ha Burceelaa joogtaa, Matabaanaa joogtaa, Xamar xaafada kamid aha joogtaa, Falastiin, Falastiin. Adigii ma Falastiina ku og? Maba ku ogabe, maba ku ogabe. Waa dhididaysaa, adaa xaskul maleegaya, adigaa wareersan, adigaa biyo ku qaadayaan, adiga yaa ku dhibaatoonayaba. Carabaan dhibaatoonaysa, annake carabaan dhibaatoonaysa. Guuli gobonima idin rajeynayaa. Xasan Maxamuud, Allah guuli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.